Iyo romantiga aan dhammaanin ee xilli walba iska socda ee dadka u gaarka ah oo aanan yacni social media romantic lagu soo bandhigo waa 10 daqiiq iyo 20 daqiiq, laakiin the real romantic waxa waaye waxaa garanaya. Wehelkeena nolosha wacan oo wanaagsan.
War sameeye jawaabta maxaa noo garab yaala?
Muuqaalkan Adna Channel ayaad ka muudsanaysaan.
Micnuhu anigu waa Ajaajina.
Moogmaad u qabta, aniguna waa Ajaja.
Maankeena wada jira waa malab.
Muraadkeenoo mid ahna waa maqsuud.
Muuqaaladeena ma muunaysaa?
Hadday jawaabtu haa tahay, macaanku oo idinkaa ka mac. U diyaargaroow daawashada muuqaal cusub. Muuqaalkeena caawa waxa uu ku saabsan yahay qodobo aada u muhiimsan oo nuxur leh. Qodobka ugu horeeya, Adnahaya.
Qodobka ugu horeeya horta hore waxa waaye, Saxaaf iyo Adna maxay isu yihiin?
Adnaga dhaafaya waxaas yaa qolaale.
Maxaa?
Maxaa Saxaafi?
Dad badanaan soo weydiiyeen labadan isku og oo waxaa la dhahoyaa mataayimaa tihiin.
Waa tahay.
Abtigaa maa dhalay, adeerkaa maa dhalay.
Kolley Adna sharaxi doonto Saxaafi Adna maxay isku yihiin. Qodobka kale wuxuu noqonayaa qiso cajiib ah oo waana qaadasho ah, su-aal ku jirta oo haddii qofka indheergarad si fiican u fikiro ka jawaabi karo, yacni cilmina ka baran karo. Qodobada qodob ka mid a anuu iga qosliyaba, idinka ma ogi xaaladdu sida ay noqon doonto, laakiin aniga Saxaaf maxaas ku nahay anuu iga yaabiyo, laakiin qodobkii Ah, dadka soo weydiiya, adaa u jawaabaya ba isdiyaari.
Dad badanaa kusoo weydiiyey maha. Sir badanaa maanta ogaanay.
Aha, waa sir badan. So wixii ogeed dhan, because waa iga duqsantaa moogta adi. Wixii ogeed dhan hortay ogeed dhan oo lagu sheegay ama joogti dadka adaa u gudbinayo.
Waaya, waa ogolahay inaan kaa duqsanahay.
Ma ogolido?
Dali dhafor taala.
Ka bax. Waa tahay daawade, intaasina kaftan ayay ahayd. Marka qodobkii kale xiisaha badnaa oo su-aal ah, jawaabtuna aan idinka dhowraya ayaan idin soo gudbinayaa. Horta adduunkan ama koonkan aynu saarannahay, dadka nool markii loo eego, lamaanayaasha ayaa ugu nolol adag ayaa la yiri.
Ugu nolol adag.
Ha, dadka wada nool lamaanayaasha ayaa ugu nolol adag. Sababtaas taas u leeyahana waxay tahay qofkii marka uu single yahay, waxaa la leeyahay guurso adaa arki doonay haddaad maqashay, haddii kale. Waxaa tusaale ahaan waxaa macquula inuu arko gabar iyo ninkeeda is haystaan, markaas uu leeyahay wallahi aniga nolosha noocaan ma jeclaan lahayn, waa furi lahay, ama waxaan camal maba igu dhici lahayn, waa ka gaarsan lahay. Markaasaa la leeyahay abo Horta guurso, marxaladda imaaw, kadib adaa arkayside.
Horta guurso. Naago iyo gabdha booteyn jiri oo hadda sabraay minikoda sabraay.
Ha, waxaa jiro gabdho dhihi jiray aniga muu fiirin karaa horta ninka. Markii marxaladii iyo xilligii dhabtaha la yimidna, goobta dagaalka la isugu yimidna, dee waxaa qaatay dib u gurasho sameeyey, tanasulaad sameeyey.
Hataa waxaa lee sheegay Hadaa waxaa lee sheegay inaad dhihi jirta aniga gabdhaha adduunka ugu qurxoona anaa guursanay.
Maya, waa qof walba nimanka ragga ah.
Tanaa bixays, tanaa soo galays, tanaa bixays, tanaa soo dhihi jirta.
Nimanka ragga, raggoo idil marka ay doob yihiin ee markaas soo korayaan, way ku hamiyaan mid waliba. Horta xilliyadii hore, haddii aan runta kuu sheegay adna, xilliyadii hore ma laga fikiri jirin gabar lacag leh?
Haye, ha.
Gabar lacag lahan guursana ma laga fikiri jirin. Waxaa laga fikiri jiray gabar qurux badan oo i jecel oo haddaa khadada aniga maanta cun iyadoo cunayn oynays, waxaasaa laga fikiri jiray wallahi adna in laga fikiro
iyo basbaaska mooyiga xataa la iska dhex arki jiray.
In laga fikiro gabar lacag leh iyo nin lacag lehba xilliyo dhaway imaaday.
Hay, hadda waxaa xaaladda adkaatay ma?
Xaaladda adkaatay. Marka nolosha adduunka ugu adag ibni aadamka uu ku jiro
Laakiin hadda dadka Soomaaliga ma aragtay? Soomaaliga hadda, Soomaali markaa dibadahana hadda noloshaas imaaday. Qof walba haa.
Nolosha adag. Maya, adna aa ku sheegay, aa ku sheegay.
Soomaali Wallaahi bilaa sida hore.
Waxaan ka wada ku fahansiinaa marka qasadaa jira, ma ogtahay? Waa tii hore aan ku yeeray Saxaaf wax walba ka hadlaya qasad uu sheegay. Waxaan u leeyahay nolosha ee adduunka haatan taalla tan ugu adag waa tan lamaanayaasha, labada qof oo yacni isguursada oo guri wada yagleela, Ilaahay awlaad, noloshaasa ugu adag. Sababta maxay tahay? Sababta waxay tahay laba qofood oo laba hooye iyo aabba kala dhaleen ayaa isku imaanaya. Waxaa isku imaanaya lab iyo dhidig. Waxaa isku imaanaya laba qofood oo kala fikir duwanaa isku imaanaya. Waxaa isku imaanaya laba qofood Oo midkanna nooc u dhaqma, midkanna nooc u dhaqma, hadday xanaag ahaan lahayd, hadday farxad ahaan lahayd, hadday baashaan lahayd, isku imaanaya.
Isku imaan.
Marka ugu horeysa waxaa horta hore labadan shaksi kala duwan in la mideeyo kow horta ee isfahmaana ugu horeeyo. Way adkaanaysaa, waa la sameynaa, marmar waa lagu guuldareysanaa, marmar waa la dadaalaa oo waa lagu guuleysanaa. Marka waa nolosha ugu adag, laakiin waa nolosha ugu farxadda badan. Waa nolosha ugu adag.
Uguna
yacni yagleelidiisa in la wanaajiyey, in heer sare laga dhigo, waa tan ugu adag, laakiin waa tan ugu farxadda badan, sababtoo ah waxaa helaysaa qof qalbigaaga ku lamaanan, waxaa helaysaa qof sariirtii kaligaa aad jiifan jirtay kugu wehliya.
Wehliya.
Waxaa helaysaa qof owlaad aabbo ama hooyo ku dhaha, kuu dhala ama kaa dhala aad helaysaa. So waxay noqonaysaa nolosha ugu farxadda badan.
Qofkaa fikiraa helaysaa.
Aada weyn, aada weyn. Aada weyn.
Waxaa lagu soo jeclaanaa, waa lagu keenaa.
Marka qof taas waxayba kusoo koobmaysaa adna, yani qof yani qalbigaaga eega, noloshaada dhan ayuu ka fikiraya.
Nolosha isku
Marka taas ayaanu iri, ogsoonowna waxaa lagaaga baahan yahay in aad xilkas noqoto marka aad lamaanahaaga la aqalgalayso ama aad yacni guur samaynayso, haddii aad gabar tahay iyo haddii aad wiil tahay. Haddii aadan xilkas noqon, guurka deg deg uu ku baaba'aa ama wuxuu kusoo gabagaboobaaba fashil, nin iyo naag isqaba laakiin aan wada nooleen, ama dhibaatooyin dhex yaala, ama maalin walba laga sheekeeyay dhibaatooyin dhex mara ayuu noqonayaa. Inaa aad uga fikirtaan ayaan jeclaan lahaa. Qisada marka waxay khuseysaaba arrinkan nolosha adag ee adduunka haatan taala ayay khuseysaaba qisada, iyadoo aan usoo laabanayo qodobkii ahaa Saxaaf iyo Adna maxay isku yihiin.
Jajin waxay isku yihiin.
Marka Adno, waxaa jirtay gabar inay nacday ninkeeda.
Masha.
Way nacday oo ay karaahiyeysatay nooci ugu dambeeyay.
Waxyooda aad Arrimaha ayaa kusoo waxyooda.
Wixii aan saxo Ilaahay agtiisay ka ahaaday, wixii aan qaldana shaydaan dhankiisay ka ahaaday. Waxay nacday ninkeeda.
Xali waxaa lagu qoslaya makasay? Eray, hal erayaa ku dhahay arshooyistaana dhib ani.
Ilaahay showista goormee la dhihi jiray?
Al-Shabeelle waa ninka showista, showista.
Waaye.
Ay arshoowistaana ay dhib.
Gambarbajis.
Ar iska dhaafaa la dhahay showista, cawad wax fiican oo noo wadaayo.
Ilaahay wajigiisa oo nagu socota xalay ah.
Cha cha.
Okay, marka sheekadan ku dhameey adna, ninkeeda waxay u nacday, ma la dhaho si halaaziyaan u jeclay, si halaaziya u nacday. Marka ninkii waxay ku tiri, "Ifur walaalo."
Waabi hor imaada.
Waa iga hor imaaday, kuma rabo, ifur.
Waa dhacda.
Noloshana ogow, markii labadii qofood xog iskulama joogayaan. Haddii dee gabadha ay kasoo dhammaato, ninka xog ku qabi karo. Marka walow ay jirto in gabadha loo nasteexeeyo, loo la baraarujiyo hadday khaldan tahay. Marka ninka wuu diiday gabadha inuu furo, waa ku jeclahuu yiri. Khilaafaadkan jirana dee way iska yimaadeene, laakiin waa ku rabaa ani kuma furayo. Gabdhaha Soomaalidu badanaa diinta way ku ad adag yihiin. Wixii aan ku adkeenna dee waa tiro iska yar iyagana. Insha Allah waxaan rajeynayaa in ay hanuunka Ilaah iskale. Marka gabadhii way baxdo, waxay u tagtay shiikh, waxay ku tiri, "Shiikow, anigu waxaan nacay ninkeyga, waxaana rabaa inuu ifuro, wuuna ii diiday." Marka sheekhaasi waxaa laga shansanayay, ama sheekha wuxuu ahaa xaafadaas dee maamulo, ama wuxuu ahaa sheekh caalima oo dhahaya gabadha maadaama ay saan tiri, Qur-aanka diinta Islaamka wuxuu leeyahay sidan ee gabadha fur ama heshiis u dhex dhigay. Sheikh intaas laga filayo ahaa. Marka shiikhii markay ugu sheekeystay, dhib ayuu igu hayaa, mar rabo ha i furo markay tiri, wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi, "Makuu diiday furiinka? Haa, anaa kaaga soo qaada," uu yidhi, "laakiin hal shuruudaan wataa." Shuruudda maxay tahay, tiri? Wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa 3 ilaa iyo 7 maalmood uu qabtay, saddex aan kusoo koobno si barnaamijka uusan u dheeraan. 3 maalin ayuu u qabtay. Wuxuu yidhi, maalin walba waxaad ii keentaa qado iyo quraac iyo casho, ama hal qadaba kasoo qaad ayaad ii keenaysaa, ayuu yidhi. Raashinkaas aad iisoo karinaysana hal shay oo gurigaaga yaallo ma ii karinaysid, hal baaquli ama weel ama digsi ama qaando ama mindi gurigaaga yaallana waxba ma ku samaynaysid. Kulli macal raashinka, macal qalabka lagu sameynaya, macal dabki, macal dhuxushi, diriska kasoo baray, diriska kasoo tugto.
Tuugso.
Iska soo tuugso. Waxaa dhahdaa, walaalayaalow, dee wax inaan karsadaa rabaa. Qofna cusbo ka qaado, qof digsi ka qaado, qof wax ka qaado, dadka dhan wax kasoo wada qaada adi, because hal qof kuma wada siin kara, moogtahay. Gabadhii waxay tiri, intaas ma igu xujaysa? Haa, ninkan dhibkiisa leh haddaan yacni ka baxayo, intaas yar waan sameynaya, ay tiri. Gabadhii baxday.
Baxday.
Maalinta koowaad waxay u tagtay cido dhowr ah oo kuwana ay surfiye ka rabtay, kuwana mindi iyo waxaas ay ka rabtay, kuwana raashinka ay ka rabtay, kuwa goosaarta ay ka rabtay u tagtay. Saddex cid ay soo martay qadada maalinta koowaad ee u sameynaysay. Cid walba waxay weydiinayaan, war naag dhaqan oo ladan oo lacag haysto, ninkeeda iyo dadkeeda jooga aheedee, maxay tahay waxa aana weydiinayso? Markaase waxay ku leedahay, ninkeygii anaa, ninkeygii aan nacay, inuu i furaan rabay, shiiqaan u tagay, shiiqaa igu soo xujeeyay arrinkan. Gurigayga raashin iyo wax walba wuu yaala, laakiin wuxuu yidhi gurigaaga waxa yaala dhan ma rabi aniga, dadkii iga soo baray. Oo khilaafka adiga ninkaaga udhexeeya dartiisa haa, qof walbay u tagto sheeko culus ayay ugu sheekeynaysa iyadan. Tusaale ahaan adigii gabadhii kasoo qaadba, Amiiro aada u tagtay oo guri kale oo degan oo la qabo, waxaa tiri cusbe iyo waxaas, waxay tiri maxaa kugu dhacay? Waa taa gurigaa wax walba yaale. Aniga ninkaygaa nacay, shiiqaan u tagay, if wuu i diiday inuu i furo, shiiqo maxaan sameeyaa ku yiri, shiiqa ayaa waxaan iga soo dalbaday. Gabar walbay u tagto wax un ayay u sheegaysay. Markii qisadan igu sheekeysa, wixii shiiqa soo dhahay iyo ninkeeda inuu diido inuu furo iyo gabadhii iyaduna qisay ugu sheekeynaysay. Saddexda maalmood saasay ku socotay. Cid walbay u tagtoba waa la weydiinayay, way u sheegaysa, iyadana wax baa loo sheegaya, iyadana wax baa loo sheegaya, iyadoo qisada siday u dhacday u sheegaysa, iyadana wax baa loo sheegaya. Maalinta saddexaad ugu dambeysay, markii ay raashinka shiikhii u keentay, ayay tiri, shiikhow, raashinkii waa kana, maalinta ugu dambeeyay ballantana waa ninkeygiina waa rabaa inuu u furana, diyaar buu ihi, waana mahadsan tahay, raalli ahaw, maca salaam ayay ku tiri. Ma fahmaysaa? Maalinta ugu dambeyso oo qadadii ama raashinkii ay u keentay, xilli walba ha ahaado qada, casho iyo quraace, waxay tiri, shiikow, raashinka waa kuu keenay. Marka hore waxaan cabasho ka ahaa ninkayga oo aan rabay inuu i furo, laakiin maanta waxaan diyaar waa inaan haysto, uuna yahay nin fiican sidaan aaminsanahay, ayay tiri. Ninkii shalay ee lahayd waa nafta ii keenay oo i dhibay, maanta waxay taagan tahay ninkayga waa nin ii fiican, alxamdulilah, waan haysanayaa, shiikhow, adiguna waa mahadsan tahay. Gabadhii isaguna shiikhii uu u duceeyo, anna waa kuu duceeyo, yiri dhexdiina biiqow Allah ku shubo. Gabadhii sidaas ayay ku baxday, ninkeedii iyo reerkeediina ku dhaqatay. Haddaba su-aasha meesha taagan ayaa waxay tahay, gabadha qisada iyo dhibaatada haysato waan ognahay, maxaa sababay inay go-aan ku qaadato in ninkeeda ay u laabato? Maxayse tahay sheekooyinka cidihii ay kasoo qaadatay alaabihii raashinka ay ku karinaysay ay ugu sheekeeyeen, maxay tahay?
Waqtigii iskoolka sayniskan soo xasuusta.
Ko maxaa soo ahaa sayniska?
Ya.
Ya.
Macnaha waxyaalahan saynis ma ahay, cilmi bulshiga ma ahay, maxaan ka ogahay?
Social affairs ma. Marka su-aasha aan ku celiyey, su-aasha waxay tahay, gabadha in go-aankeeda uu isbedelo oo ay ninkeeda rabooto, gurigeeda ku laabato, furiinkana ka tanasusho, maxaa sababay? Maxayse tahay ayaad isleedahay sheekooyinkii ay cidihii ay raashinka kasoo baryaysa ugu sheekeeyeen? Maxay kula noqon kartaa adiga oo gabadhaani ku kalifay inay gurigeeda iyo ninkeeda ku laabato? Waxa waaye markaan ugu dambeeya si waadix ayaan idinkugu caddeeyey si su-aasha aysan idin dhibin. Marka ugu dambeyso, gabadhan maxaa sababay in saddexdan maalmood hawshaan shiikha uu u diray kadib in ay go-aan ku gaarto in ninkeeda ay dhaqato oo ay haysato nin fiican uu yahay? Maxaa sababay fikirkaas, fikirkeeda inuu isbedelo? Maxaad u malaynaysaa, daawade, in dadkii ay u tagtay oo ay alaabihii kasoo qaadanaysay ay ugu sheekeeyeen gabadhan ilaa ay ku kallifaan inay ninkeeda u laabato? Jawaabtaas aday ku taallaa, daawade.
Weyntahay, su-aasheeda ii jawaab.
Adno waxa waaye Waa kaa weyn yahay miya?
Waa iga weyntahay.
Marka daawada, waxaan rabaa commentiyadiina inaan ka sameeyo barnaamij. Aan aniga badanaa commentiyada barnaamij kama sameeyo, laakiin markaan maadaama barnaamijkan qodob xasaasiya macaan badan uu yahay, commentiyadiina waxaan ka sameynayaa barnaamij anoo akrinayo commenti walba aan is dhaho wuu u dhow yahay su-aasha, wuu soo dhaweeyey. Kuwii dee dadka caadiga mahadnaqa, ammaanta dadkaas wadaan way mahadsan yihiin, laakiin waxaas kuwaas oo dhan way mahadsan yihiin, laakiin kuwa barnaamijka la socday Qodobka aan soo bandhigay, su-aasha aan ka weydiiyey laba geesoodka, ciddii soo dhaweysay iyo ciddii haleeshaba, waxaan rabaa inaan magacyadooda xuso, qaabka ay ugu soo jawaabeen aan soo bandhigo, kadibna annagu fikirka guud aan ka qabnay iyo wixii aan ka ogeyn qisadan aan soo bandhigno hadduu Ilaahay Marka aniga dhankeyga saas ay iga soo dhamaatay.
Insha Allah, insha Allah.
Waxa waaye dhanka Adno iyo Saxaaf iyo anigu maxaan isku nahay? Adna, horta waxaa ku weydiinaya su-aasha intee ka keentay?
Su-aashaanayta horta hore marar badanaa waxaa laga soo weydiiyey dhan walba oo social media ah.
Bismillah, maanta weli camal u hadlaysaa.
Dhan walba oo social media ah su-aashaanayta waxay igu noqotay ya mid aan ka baxsan waaye.
Waa gartay.
Almuhiim, Saxaafi, idin maxaa isku tihiin Saxaafi Adna? Ma walaalaad tihiin? Ma adeerkaagaa dhalay? Ma abtigaagaa dhalay? Ya ma ina ma qaraabada koraadaa tihiin? Qaraabada hoosaadaa tihiin?
Ani adi waa ku nool jeedaa inaa kalanaha, ani Soomaali inaa adina Sacuudiyan tahay. Maxaa intay qaraaba intay iska soo galnaa?
Maya dee, runta dadka dee in loo sheegaa wanaagsan, mugtahay.
Runta sheekay, adi adaa wixii keenay, runta sheeg. Saxaafi, ada maxaa isku tihiin?
Maxaa isku tihiin? Adaa laga ara, anaa ku weydiiya bo, anaa igu soo leexin.
Maxaa ani ma ani ada waxaa isku nahay?
Ya.
Bas naagtiyaa tahay.
Ya.
Naagtiyaa tahay. Saxaaf, ada maxaa isku tihiin? Kule naagtiya waa maanta laga bilaabo ilaa iyada jawaabta ay ka keensato. Saxaaf iyo ani maxaa isku tihiin? Iyada ay keensato. Naagtiyaa tahay, no?
Bese bese.
Ilmeyga hooyadood waa tahay.
Ilmaha hooyada maxaa kala ahay? Si fiican iyo ama si fiican iyo ama waxaa la dhahay makase. Horta Saxaaf romantic ma aha.
Yawa.
Waxaa la rabaa
Dee hadda ka horaan kuu sheegay dee ani kee kuroonaan ku yiri.
Dad badanaa soo zaa'iday, adoo 100,000 markaa maraysaa sheegta, laakiin Ah, boqol iyo something aa joogaa.
Maa sheegay, okay. Waan ku celinayaa, waan ku celinayaa. Daawade, Adno kee u qalantaa in Ukaadi aan dhameeyo.
Maxaa hadda ka hor soo arkay makase?
Sukaa dhameeyo.
Barnaamij waxaa wax shaka ku haya barnaamij dhan oo dad kala qabsanayaan oo dad macnaha romantic sameynaayo. Meesha waxaa lagu soo qoray Saxaaf waa kana saac malaa lagaa rabaa, meesha lagaa soo dhahay.
Okay, waan ka jawaabaa. Midda koowaad waxay tahay horta badanaa markaan inta fadhiyo waxaan ilaaliyaa anshaxa saxaafadda, maadaama aan saxafi ahay. Marka dadkaas kale ee wax kasta ka samayn kara YouTube-ka dhexdiisa, waxa waaye malaha saxaafadda ma soo marin. Marka YouTube un ayay ku koobnaayeen. Laakiin aniga maadaama odo hore aan ahay, haddana marxaladda saxaafadda meeshii ugu sarreysay Xilka madaxweynenimo aan ka gaaray, mar walba waxaan sameeyaa Waxaan sameeyaa jooji aday, waxaan sameeyaa inaan dhowro anshaxa saxaafadda.
Aad ka marayso. Ashowista.
Taasaa kalifayso in soodin aa yeelato oo wax walbo aadan afkaaga kaga dhihi karin dadka hortooda.
Ani koley wariye ma ihi.
Ukaadi
Ani koley wariye ma ihi, anshaxa saxaafadda ila dhowr.
Ama adiga Nala dhowr adiga. Marka daawada, taasaa igu kalifaysay in aan wax badan xitaa anoo awood u leh in 10 barnaamij, yacni haddii aan ka hadlo ay malaayiin daawanayaan, xataa kama hadli karo.
Inta ma sheegi kartid.
Ha, kama sheegi karo, sababtoo ah anshaxa saxaafadda ayaa i qabanaya.
Inta ma ka sheegi kar, laakiin meel kale iska haya.
International Federation of Journalism waxa waaye waxa waaye Dhibaata ka dhacaysa.
Kaamira guriga ugu xiriiraa.
Marka aa soo koobo, daawade, waxaan u malaynayaa sanad ka hor miyaa, ma garanayo, Adno waxaa lasoo weydiiyey Saxaaf romantic maahana la yiri. Markaas ani daawadayaashan u jawaabo, waxaan ku iri: daawade, adna kee u qalantaa in 20-ka daqiiqa iyo 30-ka daqiiqa hortiina aan romantic kula noqdo Oo been ah, kadibna aan hornagu kala wadiraahdo markaan videoga damino, iyo romantiga aan dhammaanin ee xilli walba iska socda ee dadka u gaarka ah oo aanan yacni social media romantic lagu soo bandhigo waa 10 daqiiq iyo 20 daqiiq, laakiin the real romantic waxa waaye waxaa garanaya qofkii saxaaf yaqaana, qofkii saaxiib la ah dee macna ugu sheekeeya cilmigaa baraade.
oo been ah. iyo Cilmigaa bartaa miya?
Adiga bismillah soo guule.
Qofka saxaaf yaqaana, qofka saxaaf yaqaana muxuu romantiga muxuu ka kasaa?
Romantigiga.
Walaahi waxaan ku sheegaa sidaa adag soo istaagtay kac asxaabey, intaas iyo nabadgelyo.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur candhala.